Guddoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale oo ololihiisii la dagaalanka qaadka ku guda jira ayaa waxa uu booqashooyin ku tegay xarumaha waxbarashada ee Puntland. Maanta ayuu waxa uu booqday dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alwaaxa Secondary, halkaas oo uu ka dhacay kula hadlay kulan uu ku yeeshay ardaydaasi oo uu uga gubaabinayay dhibaatada uu qaadku leeyahay. Wariyahayaga Jaamac Dabaraani ayaa Garoowe faahfaahinta warkaasi nooga soo diray.
War ma ballan qaadaysaan inaynaan qaad cunin? War dhallinyaray, ma ballan qaadaysaan? War idima maqlayo. War nimankiinnaa dambe, qaadka ma nacdeen? Qaadka down, gabdhow, qaadka down! Qaadku ha dhaco, qaadka ha la qabto, qaadka waxa laga qabto. Nin qaad cunay idima geeyo, shaqa idinkuma laha. Guulaysta.
Abukar Cawaale, guddoomiyaha la dagaalanka qaadka, ayaa maanta waxa uu soo baaqday iskuulka dhexe iyo sare ee Alwaaxa, waxaana uu halkan ka jeediyey khudbad dheer oo uu kula hadlayey boqolaal dhallinyaro ah oo isugu jira rag iyo dumar oo ka mid ah ardayda wax ka barata halkan. Maamulka iskuulka ayaa sidoo kale halkan isaguna khudbad kooban ka jeediyey. Cawaale intuu halkan joogay waxa uu la dardaarmay dhallinyarada ardayda ay halkan wax ka barata oo uu u dhexmariyey fariin la xiriirta la dagaalanka qaadka bulshada kala duwan ee ay saamaynta ku leeyihiin. Waxaana uu barnaamijkani qayb ka yahay la dagaalanka qaadka oo uu ka wado Puntland ololaheeda iyo wacyigelinteeda. Abukar Cawaale oo dabcan isagu ku caanbaxay inuu qaadka la diriro.
Qoys duma iyo qayle iyo sawaxan qaadow adigaa leh. Maalan mar quruxdii buu baabi'iyey, marna qoyskii dhisnaa buu baabi'iyey. Waayo waxa weeyaan aabbuhu waa rabbulbeyt, waa ninkii reerka xukumay. Hadduu asagii dhumo, waxa weeyaan hooyadu ma wada maarayn karta reerkoo dhan. Waxa weeyaan reerkii waa agoon. Hadda annagu iskoolla agooma iyo waxaasaanu maamulaa, carruur baa naloo keenaa, waxaana leeyahay carruurta tan agoon maahan, laakiin aabbahood waxba uma taro. Maxaa dhacay? Aabbahood waa qaylaa.
Waxaa xaqiiqa oo Ilaahay mahadiya, wax Ilaahay lagu mahadiye ah booqashadan sharafta leh oo aad moodaba in lagu soo aadiyey meeshay ku habboonayd. Markaan leeyahay meeshay ku habboonayd, ma aha dadkii qaadka cuni jiray daraagiska halkan ma joogaan, laakiin waxaa jooga dadkii soo socday oo ummadda hadhowta wax ka qaban lahaa. Waxaa Ilaahay mahadii ah ka inoo ku liitay intaa maanta meesha taagan, gabar iyo wiil iyo macallin, hadduusan xataa qaadka wax weyn ka geysan, inuu bidibdi qalbigiisa ay ugu fadhido waxani inay tahay hoog iyo halaag Ilaahay bulshadiisa saaray.
Arrintan ah marmarsiyahaas wax badan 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 baan maqlay. War dad baa ku nool, war dad baa ka ganacsada, war dad baan shaqo ka lahayn, war dad baa ka shaqaysta. Waxaad ogaataan haddii nin uu ganacsado yahay oo diyaarada soo rarto oo waddanka keeno, Soomaalidu waa dad ganacsataa, waa dad ganacsiga ku fiican, waa dad maaragtay creative ah oo wax abaabula. Dadkaas waaweyn oo ganacsatada waxaan leenahay wax danta dadka iyo dalka ku jirto adigana kuu munaafacaadsan oo kaaga nasasho badan oo kaaga qeylo yar ninkaasoo doono. Waxaa ii haray hooyooyinka kabarrada fadhiya oo aan qaarkood la kulmay oo qaarkood oohin iga keeneen, oo laga yaabo agoon inay koriyaan, oo laga yaabo arday inay iskuul uga bixiyaan, oo laga yaabo 8 carruur inay ku koriyaan. Hooyooyinkaas waxaan ugu talagalnay barnaamij la yidhahdo Qaad foo Qudaar. Qaad foo qudaar, qaadkii iska daa hooyo oo qudaarta gad.
Guddoomiyaha ardayda wax ka barata iskuulka Alwaaxa, Maxaa Jaac Xasan, ayaa ila taagan. Maanta halkan si weyn ayaad usoo dhaweyseen Abukar Cawaale iyo si weyn baana u dhegaysateen khudbaddii la xiriirtay la dagaalanka qaadka. Maxaad kaloo fahanteen oo halkan aad ka sheegi kartaa?
Runtii marka u horeysa aad baan u faraxsannahay inuunu soo booqdo maanta iskuulka Alwaaxa guddoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid. Aad baan u faraxsannahay booqashaysa, runtii aad baan u soo dhaweynay.
Ardayda halkan wax ka barata waxaa ka mid ah gabdho iyaduna dabcan dhegaysanayay khudbaddii la dagaalanka qaadka uu halkan ka jeediyay Abukar Cawaale. Magacaa ku bilow.
Magacayga Degan Maxamed Cumar weeye. Waxaan ka mid ah ardada dhigta iskoolka Alwaaxa.
Galaas ka dhigataa?
Galaaska form 2 baa dhigtaa.
Maanta Abukar Cawaale waa maqlayseen iyo khudbaddiisa la dagaalanka qaadka, maxaa idiiga baxay?
Abuukar Qaadiid barnaamijku soo daayay barnaamij aad loogu riyaaqay buu ahaa. Sidoo kale aad baan ugu bognay khudbaduu ka soo daayay, waana la shaqayn doonaa haddaan nahay haweenka annagu si aad iyo aada. Aad buuna iiga cajabiyey barnaamijyadii soo daayay.
Waxaa ka mid ahaa inuu dhahay qaadku wuxuu ka mid yahay cudurrada dilaaga ah, in la dabar jaro ayaana loo baahan yahay. Si aad iyo aad aan usoo dhaweynayna haddaan nahay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Garowe, gaar ahaan caasimadda dowladda Puntland.
Marka ma kula tahay inaad fariintan u gudbinaysaan gabdhaha kale iyo haweenka kale ku nool Garowe?
Si wanaagsan walaalkay, waa u gudbin karnaayoo haweenka waxa weeye fariinta aad waxay aad u yihiin fariimaha dadka qaada ayay ka mid yihiin. Marka haweenka annagu haddaan nahay waan gudbin karnaa fariintaas si aad iyo aada. Dhammaan dhalinyaradana way gudbin karaa haddii aad weydiiso ani fikirkayga aan ka hadlo.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Booqashooyinka iyo khudbadaha kala duwan ee uu kula hadlayo ardayda wax ka barata xarumaha kala gedisan ee wax lagu barto ee ku yaalla magaalada Garowe Abukar Cawaale waxa ay qayb ka tahay barnaamijka uu wado ee uu kaga wacyigelinayo bulshada Soomaaliyeed qaadka, kaas oo uu ku caanbaxay isaguna la dagaalanka qaadka. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.